Waaya saaxiib yaal, soo dhawaada. Update-ka u dambeeyaa rabaa suuqa insha Allah inaan idinla wadaago 24-ka saac ugu dambeeyey. Saa ujeedaanba, suuqa maanta aad buu u qurux badan yahay, wada cagaar weeye. Fariimihii ugu dambeeyey waxaa soo geliyey ninka loo yaqaano Jerome Powell. Saaxiib yaal, BTC waxay gaartay 105,000. 24-ka saac u dambeeyey waxaa kacda 2.5. Sababtana wax kale ma ahan, odaygii waxaa hadlay Powell ahaa, Fedka ninka haystay weeye. Interest rate buu waxaa weeye warbixin xalay ka jeediyay, ama xalay wuxuu qabtay, saaxiibayaal, shir saxaafadeed ama waxaa loo yaqaano heerka dulsaarka. Marka wax isbedela muusa ku sameyn, 4.5% bay awalba ahayd. Marka waa no change. Xalay war saxaafadeed buu qabtay, runtii aad baa loo filiyay warkaas. BTC na wuu saameeyey. Sababta BTC u saameeyeyna waxa way, saaxiibayaal, videogan buu runtii ku sheegay.
Our role with Bitcoin really is to look at, with crypto, really is to look at the banks. And we think banks are perfectly able to serve crypto customers as long as they understand and can manage the risks, and it's safe and soundness. A good number of our banks that we regulate and supervise do that. The threshold has been a little higher for banks in
Saa ujeedaa saaxiibayaal, wuxuu su-aal baa laga weydiiyey cryptocurrency iyo bangiyada Mareykanka. Marka si toos u sheegay inay bangiyada bixin karaan serviceyada cryptocurrency as long ee dadka fahamsan yihiin, sidoo kale manage gareyn karaan khataraha cryptocurrency. Marka war positive bay ahayd cryptocurrency iyo Bitcoin in bangiyada dalka Mareykanka si toosa oo la macaamili karaan. Waxa weye Fedkana warkooda war sahlan ma ahan. Taas baa horta keentay BTC inay kacdo 2.5% ee waxa weeye 40 u dambeeyay ee saaxiibayaal ee kor u kacdo, taas baa keentay. Sidoo kale saaxiibayaal, Forbes ayaa waxay soo saartay liiska trust exchange ama exchange-yada loogu aaminaad badan yahay, exchange-yada ugu fiican bay soo saartay. Saa halkan uga jeedaanba, waxay ku bilowday CME, Coinbase baa sidoo kale kaalinta labaad galay. Waxa weeye sidoo kale mataqaanaa waxaa kasoo muuqda Binance iyo Robinhood baa sidoo kale kasoo muuqda. Marka waa sida u kala fiifiican yihiin bay usoo kala qortay. Halkan Bitget baa ku jira, Gemini waa kana, Kraken, Revolut. Bangigan ciyaar maahan, bangi cajiib weye. Si gaara baa rabaa inaan uga soo hadlo, waayo bangigan saaxiibayaal wax yar haddaan taariikh idinka siiyo. Bangiyada dunida waxaa kamid ah bangi loo yaqaana Barclays oo Ingiriiska laga leeyahay. 300 oo wuxuu jiraa sano ka badan buu jiraa, 300 oo sano ka badan buu jiraa bangi Barclays. Xarumihiisana waxaa loo qiyaasaa mataqaanaa inay aad u tira badan adduunka meel kasta xarun uu ku leeyahay. Clientiga marka bangiga Barclays waxaa la dhahaa waa 390 milyan oo client u haysta, laakiin bangigan Revolut 2000 waxaa la faray 15-kii, ma fahamtay? 10 sano ka yar uu jiraa. Bangigan wuu ka client badan yahay bangiga Barclays, 400 oo milyan oo client u haysta. Ogowna bangiga Revolut hal xafiis ma lahan, wixiisu waa digital, waa digital bank way, ma fahantay? Waa bank online way, hal xafiis ma lahan. Marka sababta digitalku ay awood u leedahay bankiga Barclays oo 300 oo sano ka badan jiro, awoyaasha inta isticmaali jireen dadka walbaa jooga, haddana bangigana ka fiicnaa 10 sano kaliyu jira, 300 oo sano iyo 10 sano isku eg, kanana client badan. Marka horta online business iyo digitalka waa powerful weeye. Hadda isku laabanayaan bale qolyihii mataqaana Barclays, xarumo badan ay leeyihiin, kharash badan baa ka baxo, kanana ka faa'iido badan. Marka uu kasoo muuqday crypto.com sidoo kale exchange-yada marka aad bay u tiri badan yihiin saaxiibayaal, waa soo eegi kartaa. Forbesna waa meel lasku howeeye. Marka exchange-yada mataqaanaa ugu fiican iyo sida loo kala trust badan yahay bay saaxiibayaal soo shaaciyeen. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa su-aal la weydiiyey ninka loo yaqaana David, waa ninka u qaabilsan AI iyo crypto, inuu kala taliyo madaxweyne Trump. Marka Bitcoin strategy baa su-aal laga weydiiyey.
And David, finally, when are we going to hear the announcement about the Bitcoin reserve from the Trump administration? Everyone's waiting for that. We got the study and the review, but the Bitcoin reserve, Texas is going to move forward, it looks like, with legislation Dan Patrick announced today. That's a big priority for them in Texas. But how about the Trump administration?
Well, there's also a bill in the Senate. I think Cynthia Lummis from Wyoming has introduced a bill to create a national Bitcoin reserve. President Trump has asked us to study that issue, so we're just not ready to comment on it yet, but it's one of the things our working group's going to look at.
Can't wait. Dave.
Saad saaxiib yaal ba ujeedaanba, strategy waxaa la weydiiyey Bitcoin reserve. Wuxuu ku jawaabay madaxweynaha wuxuuna weydiiyey inaan study ku sameyna, cilmi baarisna ku sameyno BTC strategy. Marka ujeeda already waxa weeye shaqadii baa meeshaasna ka socoto. Sidoo kale saaxiib yaal, shirkadda Tether waxay soo saartay 1 bilyan oo USDT, macnaha way daawacday. Soo saaristaas waxa weye ugu horreysay way 2025-ka ay samaysay way 1 bilyan oo USDT. Tan marka waxay ka macnaatay liquidation suuqa inuu badan doono, lana isku diyaarinayo Waxa weeye in la iibsan doono cryptocurrency badan, taasi ka macno tahay. Sidoo kale, saaxib yaal, Jerome Powell waxaa la weydiiyey inuu mataqaana madaxa Trump codsi usoo jeediyey inay aqbali doonaan. Wuu diiday, wuxuu ma aqbali doono madaxweyne Trump hadalkiisa, annaga waxaan sax u aragno baan sameynaa. Madaxweyne Trump baa marka waxaa weeye yidhi runtii codsigaas u diray, waana kana videoga social la weydiinayo.
The interest rates will come down.
You said that you would demand that the interest rates come down.
Well, I would put in a strong statement.
Do you expect the Fed? Do you expect the Fed to listen to you?
Yeah.
Marka saa ujeedaanba waxaa la yidhi ma filaysaa inay ku dhegeystaan waxaa weeye Fedka? Maye, haa wuu yidhi, laakiin odayga waa diiday. Sideedaba hay-addan ka madax banaan tahay, saaxiibayaal, xukuumadda Trump si gaara bay isku maamushaa, waxay rabaan bay sameeyaan. Cajiibnimada dowladda Mareykanka weeye, madaxweynaha xataa warkiisa lama dhegeysanaya. Marka odaygan waa diiday, wuxuu yidhi annaga dhegeysan mayna Trump, waxa annaga sax u aragno mandatekeena baan soo jeedin doonaa, inkastoo Trump indhaha lagu dhuftay. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda Tesla ayaa xaqiijisay inaysan iska iibin bitcointeedii ee haysato lacagteedii bitcointa, taasna waxaa weeye ay u tahay bahalkii. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkaddan Robinhood waxay bilaabaysaa mataqaanaa trading in laga sameeyo, weliba future trading in laga bilaabo bitcoin, forex iyo stocks. Awal stocks bay quseysay Robinhood oo waa application laga iibsado shareska stock suuqa saamiyada Mareykanka, sida Apple iyo laga iibsan jiray. Hadda marka waxaa kusoo dartay BTC iyo forex iyo stockskii awal ee ku jirta bay sheegtay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa soo baxay application cusub oo AI model ah. Shirkadda Alibaba ayaa sameysatay. Waxay dhaheen AI model ka fiican DeepSeek, ChatGPT iyo Meta's Llama. Llama Facebook iskale, waa sidii ChatGPT u shaqeeya, laakiin sida ChatGPT kale DeepSeek uma horumarsana. Marka waxaa la dhahaa Qwen 2.5 Max baa lahaa, Alibaba iskale. Chinihii iyo Mareykankii runtii waa ujeedaa si AI-da la iskugu dagaalayo. Waxaana la leeyahay dagaalka saxda ama dalka dunida hogaamin doono waa dalka AI-da ku guuleystaa. Marka xoog baa la iskugu dagaalaya. DeepSeek baa la yaabanan isbuucan oo China laga leeyahay. Haddana shirkadda Alibaba oo ah shirkadda e-commerce dunida oo dhan ugu weyn oo Amazonta arkaysid oo waxa weeye waxay kasoo adeegtay Alibaba. By the way, Alibaba business e-commerce weliba type loo yaqaano B2B ama business to business, jumla ahaan baa laga gataa. Amazon waa business waxa weeye e-commerce, laakiin category wuxuu ku jiraa B2C ama business to consumer waxa loo yaqaano. Macnaha Amazon tafaariiq baa ka iibsan kartaa. Sidoo kalena halka waxa weeye Alibaba tafaariiq ma lahan, waxa weeye waa jumlo, business ahaan baa loo baalgeliyey. Marka Amazon ta Maraykanka arkaysid waxay kasoo adeegtaan horta waxa weeye waa Alibaba. Marka Alibaba waa shirkadda u weyn, saaxiibayaal, e-commerce dunida ka jira. Ayaga xataa afar loo qaybiyaa: AliExpress baa jiro iyo Alibaba. Labadaas waa international. AliExpress waa sida Amazon kale, by the way, B2C baa laba, business to consumer. Laba kaloo loo kala jira marka China dhexdeeda ka shaqeeya aan international loo ogolay, mid Taobao dhahan baa ka xasuusta, kii kalena 98 miya ma xasuusto. By the way, e-commerce-ga aniga wax badan baa kusoo dhex jiray. 3dii sano waxa weeye 2020-ka ilaa 2023-ka e-commerce baan kusoo dhex jiray. Si fiican baan e-commerce-ga, saaxiibayaal, xog badan uga hayaa. Marka shirkaddan shirkad sahlan ma ahan, waa shirkad balan. Alibaba Group baa la dhahaa. Afar business bay leedahay aan idiin sheegay. Xataa waxay leedahay mataqaana ecosystem waxaa loo yaqaano, tusaale kale shipping service bay bixisaa, payment system bay leedahay. E-commerce afarta shirkad aan idiin sheegay bay leedahay. Service badan bay qabataa xataa local ahaan China gudihiisa. Marka waa shirkad aada u weyn. Sidoo kale, saaxiib, saa ogaadeen, madaxweyne Trump asaga yidhi 500 bilyan baa ku qarash gareyn doona AI infrastructure waxa loo yaqaano makaabayaasha AI-ga, halka madaxweynaha dalka China oo asna 140 bilyan. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye 5 ilaa 6 milyan baa lagu sameeyey DeepSeek, halka ChatGPT na 100 milyan lagu sameeyey. Marka xaggaasna waxaa moodaa inay yaabihiin. Marka waa kana graafka qolyihii Alibaba ay sameeyeen. Kan casaanka waa Qwen weeye, ayagaa iskale Qwen weeye, waa kan asaa ugu sareeyo. Waxaa ku xiga DeepSeek oo kaalinta labaada, waxa weeye Llama ku xiga oo Facebook laga. ChatGPT 4 eber buu noqday, saa ujeedaanba. Waxa weeye runtii ChatGPT 4 eber buu noqday. Claude-kana wuu jira asna. Marka waa AI hadda xoog loogu tartamaya runtii dunida casriga, halkaas baa loo socdaa. Marka saaxiibayaal, suuqa maanta aad buu u qurux badan yahay. Fedkaas warbixinta soo saareen baa suuqa si fiican u saameeyey, meel fiicanna hadda way maraysaa BTC, runtii aad bay u dhaqaaqday. Coinanka sidoo kale, saaxiib, ayagana si fiican u dhaqaaqay. Waxaa kamid ah Chainlink, wuu dhaqaaqay 4.89 buu dhaqaaqay, 24 buu maray. Coinka, saaxiib, coin aad u fiican weeye. Wuxuu ka shaqeynaya mashruuc isku xiri doona blockchain-ka iyo mataqaana bangiyadeena caadiga ah. Architecture design xataa wuu sameeyey. Marka mashruucan buu ka shaqeeyaa Chainlink, waa coin aad. Sidoo kale, saaxiib yaal, Sui aad baa soo dhaqaaqay. Taa maanta waxaa arkayay in mataqaana Phantomka laga heli karo Sui oo runtii dad macaamiil badan ay ku jiraan. Marka mashruucaasna Sui aad buu u shaqeynaya asna, saa ujeeda 10.8% buu dhaqaaqay coinka loo yaqaano Sui. Wixii kaloo update, saaxiib yaal, waa idinla wadaagaya. Aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.